بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Su-aal ma idin weydiiyaa? Raggan ma wada tumaallaa mise rag artiska ka baxa idinku jira? Waa la isku jiraane, waa gartay. Anuu kolay malihii dadka takhasuska artiska ale. Markay farsamo noqoto tumaal baan de Axmed Ismaaciil iyo baan macalinkoodii ahaa 1981-kii 80-kii iyo marka bal waxaan isku dayi doonaa wixii aan mawduuca ka gartay inaan wax ka tilmaamo. Markaynu nidhaahno alqiyaada, qiyaadadu saaf Soomaaligaba waa hoggaan. Culamada af Carabiga waxay idhahdaan alqawd wassawq bay idhahdaan. Xoolaha ka xagga hore ka kaxeeyana waa qaa'id, ka xagga dambe ka kaxeeyaana waa sawqi, waa dareerintii ama kaxayntii. Qiyaadadu aslan macnaha luqawiga ay leedahay unbay ti. Marka dhab ahaan loo eego, waa hogaamin ama horseedid ama garhwadeennimo, waa qof horkacaya dad kale. Mustalax ahaana ama terminology ahaana kama gedisana taa. Qiyaadadaasi ha ku saabsanaato qofku qudraad shaksiya, abuurkiisa Alle uu u abuuray inuu wax ku hogaamin karayo, ama iltizaam adabiya, dad kala dambeyn leh ee aan laakiin qaanuuniyan ahayn, ama ha noqoto sulta mamnuuxoo la siiyeyba inuu boos maamul joogo oo uu dadka ku hogaamin karo. Nolosha bini aadamkuna kama maaranto hogaamin. Waxay idhahdaan reer galbeedku hogaaminta si fiican buu u fahmay. Institutionska galbeed ka jira, bay idhahdeen, hal mid ah ayaa bilaa hogaana, halkaa midkiina waa ka burburay, bay yidhaahdaan. Any institution galbeed ka jira, westernka, hoggaan buu leeyahy, maamul iyo kala dambeyn buu leeyahy, cid hogaamisuu leeyahy. Hal institution quray diideen hogaamin, waanu burburay, waa qoyska. Galbeedka ninka iyo gabadha waa siman yihiin, saa daraaddeed midna mid ma hogaamiyo, waa waxa burburay keliya. Waxay dhahdaan waa meesha qura ee aanay ku adeegsanin aqoontoodii administration ama maamul ama hogaamineed ee nolosha bini aadamku. Saa daraaddeed nolosha kama maaranto. Maadaama aanay nolosha ka maarmin, waa sababta Nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex qof oo safar ku jira. Safarku waa wax wakti yaroo gaaban la galo, waa wax danta laleeyahay, hadaf ay meel la gaadho kooban. Saddex qof xataa haddaad tiin baa la yidhi oo safara ku jirtaan, cidi haydin hogaamiso, cidi maamul ha samayso. Taasi waxay tilmaamaysaa, bay culammadu yidhahdaan, sida aan bini aadamku marnaba uga maarmin. Hogaamintu, bay yidhahdaan, marka waa awoodda uu qof ku dhaqaajin karo dad hadafkooda uu ku gaadhsiin karo. Waa awoodda qof bini aadami, alqudra cala taxriik innaas aw ilatbaac naxwa alhadaf. Waa qofku inuu dad kaxeeyo oo goalkii ama targetkii ama hadafkii lalaha gaadhsiin karo. Taasi ma wax loo dhashaabaa mise waa wax la barto? Sideedaba behavioral qolada tan ka waranta psychologygu qadiyad muran badan labaa iska jirto, school of thoughtsku ku kala gedisan yihiin, oo ah bini aadamku ma waxaan miyuu u dhashaa oo waynu yaro qorqoraa un, mise waynu ku samayn karnaa oo wax la kasban karo, la baran karo? Tani markaa waxay ka mid tahay waxyaabahay isweydiiyaan: qiyaadada miyaa loo dhashaa iyo hoggaannimada? Oo markaa innaga waajibkeenu wuxuu noqonayaa hoggaanka inaynu baadi doonno un, mise waa la dhisaa oo waajibaadkeenu wuxuu noqonayaa dadka qaadaynu ka dhigi karnaa? Haddii aynu u farsamadeeda iyo tababarkeeda u maro, waynu tababari karnaa qaada, dad wax hogaamiyaynu ka dhigi karnaa. Labada ra'yiba dad baa ku tegey, laakiin iminka waxay qaataan inta badan ay ku dhaqmaan, waxay ku tilmaamaan Bell distribution. Bell distributionku waa jaraskii, maxaa la yidhaahdaa, baalkan soo jarasku saa uma samaysna. Waxay leeyihiin 1 to 2, 1 ilaa 2 qof boqolkiiba way u dhashaan. 1 ilaa 2 qof boqolkiiba qaadanimada waa sifa Ilaahay uu siiyey oo ay ku dhashaan. Baalkii iska aamusa. Waa sifo Alla siiyey bay leeyihin oo ku dhasho. Marka waa by nature. Tusaalayaashay bixiyaan waxaa ka mid a matalan Cumar oo kale bay idhaahdaan waa dadka Ilaahay u siiyey maxay by nature inuu qaa'id noqdo. Waxay yidhaahdaan taa cagsigeeda 1 ilaa 2 qof boqolkiiba iyaguna wax ma maamuli karaan. Waa dad natural sida Alla u abuuray aan lahayn tamartaa inay wax maamulaan. Culamada bar baa tusaale u qaata saxaabigii la odhan jiray Abidar iyo cidda lamida, oo nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa ta'maranna calaa itnayn", weligaa laba qof ha u talinin buu nebigu kula dardaarmay. Laba qofna madaxa u noqonin, xoola agoomeedna ha maamulin. Isagoo haddana saxaabadii ugu waaweyneed saxaabada oo min uu nebigu ku tilmaamayo asdaqu lahja inuu yahay, ninka ugu warcad saxaaba inuu yahay, nin geesiyo oo keligii intuu islaamay, markuu islaamay uu nebigu yihi "Iska tag", yidhi "Maya, Quraysh oo dhan baa ka hortegaya", intuu Quraysh meesheeda fuulay tawxiidka ku dhawaaqay oo la tumay oo haddana maalinkii kusoo noqday oo waxaa samaynayay, haddana nebigu wuxuu ku yidhi markay maamul noqoto laba qofna ha maamulin. Marka waxay idhaahdaan 1 to 2% bini aadamka ka midi naturally baa Ilaahay u abuuray inay qaa'id noqon karaan. 1 to 2 bini aadamka ka mid ee percentna naturally baa abuurkoodu yahay bay yidhahdaan inaanu qaa'id noqon karin. Inta soo hadha markaa waa maxay? Waa 96 up to 98% waxay leeyihin waa dad la tababari karo. Waa dad maxay? La tababari karo haddii ay tababarkii saxa ah helaan. Marka haddii la tababaro way noqon karaan qaada ama dad wax maamulo bay noqon karaan. Qaa'idku ama cidda wax hogaamisa guri ha noqdo oo qof waloo inaga midiba inta badan guri waa hogaamiyaa, islaan iyo dhowr caruura, ama ha noqoto madaxweyne ummad hogaamiya iyo inta ka dhexle ee u dhaxaysa bini aadamka. Intaasiba maamul cid haysoo tiro badan baa jirta. Qaa'idku markaa waxay idhahdaan waa qof waxyaabo badan looga baahan yahay. Haddaan warka soo koobo, odaygii Maxwell la odhan jiray, waa oday wadaad Christian oo weyn oo markii dambena qoladan leadership ka dhigtaa, ayaa wuxuu idhaahdaa: "Leader is one who knows the way, goes the way and shows the way." Hoggaanku, buu yidhaahdaa, waa ninka garanaya waddada. Marka hore waddada la marayo uu garanaya. Waa mar labaadna waa qof isagu practically u gelaya waddada inuu raaco. Waa mar saddexaadne waa qof dadka hagi karo, isna waddada tusi kara. Haddaynu war kooban oo kale tilmaamno, waxay idhahdaan qiyaadada marka laga warramayo laba dhinac unbay inta badan uga warramaan. Mar waxay ka warramaan traits, simaat ama sifaat qofka uu leeyahay. Marna waxay ka warramaan mumaarasaat, practices, waxyaabo la rabo qofku inuu sameeyo oo waxa iyo waxa iyo waxaa hadduu sameeyo uu hogaamin saxa noqon karo. Waxyaabaha sifaadka ee shaksiga ee qofka simada laga rabaa, dadku dhaqanka ay leeyihiin ee Ilaahay ku abuuray waa la qorqori karaa bay yidhaahdaan. Mathalan deeqsinimadu waa wax loo dhasho marka koowaad. Qofbaa by nature deeqsiya, hantidu aanay wax weyn lahayna gacan furan. Laakiin dadka kalena waa la bari karaa bay leeyihiin. Qofka waa la train garayn karaa ilaa ay gacantiisu ka barato maxay inuu wax bixiyo. Walidalik baa matalan markaa deeqda laga warramayo Qur-aanka waxaa aragteen in badanoo sakhinimo lagama warramayo. Walaa yaxudu, walaa yaxudu, walaa yaxudu calaa طacaam miskiin baa laga warramaya. Ma dhiirigeliyo. Yacni waa trainingka qofka bini aadamka. Islaamka matalan marka waxbixin laga warramayo, dadka inta badan waxaa madaxooda kusoo dhaca dadka wax haystaa ma aha. Waxbixintu waa dhaqan laga rabo qof kastoo muslima. Waxa yar baa wax laga bixiyaa.
Caqligaa wax laga bixiyaa, aqoontaa wax laga bixiyaa, qofba waxbaa la siiyey, kartidaa wax laga bixiyaa, dadka waa la saacida. Yacni nebigu markuu sadaqada u tilmaamaya wuxuu yihi qofka aad faraskiisa la saarto ama aad sama u sheegto ama aad caynkan u sheegto, waxaasoo dhan waa sadaqa, sadaqa, sadaqa. Markuu tilmaamayay, it means wax bixintu maado qura maaha, wax weynna maaha inaad wax weyn bixiso. Waxaa laga yaabaa jeebkaagaba 2 shilin inay ku jirto, laba koobo shaaha gooya, waa inaad koob shubtaa, waa waxbixin, oo aad qof kale koob siisaa. Idan waxbixintu, bay leeyihin, waa wax qofka bini aadamkaa la bari karo. Dhaqamada qofka bini aadamkaa, bay dhahdeen, la baro. Markaa qaarna qofku naturally marka hore 60% sidaa u fiicnaa, waxa ka dhiman waa 40%, around 20 kale waa loogu dari karaa. Qaarna waxaa laga yaabaa marka horeba inuu 40 joogay. Marka masaladaa la eego, warbaalkan ma meel baan taabanaya mise siisuu u damaya? Aan iska daaya bay la tahay, codkaygu male waa gaadhaya. Waxay dhahdaan qaarna waxaa jira inuu 40 meelo hayay, laakiin 20, 30 aynu ku dari karno. Marka naturally sida Alla inoo abuuray wax badan baynu ku kala gedisanay, deeq ha noqoto, aqoon ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, dakaa ha noqoto. Laakiin waxay leeyihin wax kastoo waxaa ka mid ah, wax kastoo waxaa ka mid ah, hadduu qofku training helo waa la ziyaadin karaa, waa la kordhin karaa, ilaa iyo laga dhigi karo qof waxaasi si fiican u garanaya. Haddaba marka laga warramayo hogaamintu, leadershipnimadu managementka way ka gedisantay, bay dhahay, maamulka way ka gedisantay maamulista caadiga, bay dhahay. Peter Drucker nin la yidhahda wuxuu leeyahay, "Management is doing things right." Managementku waa waxyaabaha inaad si fiican u qabato, wixii shaqada lagu diray inaad si fiican u qabato, doing things right. Laakiin leadershipku, buu leeyahay, is doing the right things. Kii hore wuxuu yihi doing things right, kanna wuxuu leeyahay waa maxay? Is doing the right thing. Inaad waxa si fiican u qabato iyo inaad waxa fiican qabataa waa kala macna, bay leeyihin. Waxa si fiican inaad u qabataa waxa weeyaan qof innovation lama tihid, qof ru'ya lama tihid, qof horusocod kale. Waxaan lagu dhiibay unbaad rabtaa inaad ceebe kaaga iman, aad sideeda u wado, waad manage garaysay, waad habaysay, tan unbaad ceebteeda iska ilaalinaysa. Midna waxa weeyaan inaad isku daydo opportunitieska inaad ka faa'iidayso, maxaa fiican ee la qaban karaa, xaggee loo socon karaa, maxaa lagu siyaadin karaa. Shayga inaad halkiisa ku haysaa, waxay idhahdaan, waa kartida halka ugu liidataa. Haddii shaqo lagu dhiibo, bay idhahdeen, weligaa waxaad ku dadaashaa halkii aada ugu timi meel ka hooseysa inaan lagugu imanin. Haddaad waxba kordhin kari weyda, bay dhahdeen, halkaa ku hay iyo halkaa hoos uga noqonin. Laakiin bay leeyihin qofka leaderka ahi maaha qof managerial ah oo waxaan inuu halkaa ku hayo ku tijaabinaya ama resourcekaa loo dhiibay iyo intaas uun si fiican inuu maamulo ku tala jira, ee waa qof raba inuu wax cusub kordhiyo ama wax soo horseed uu noqdo. Haddaba haddii aynu nidhi waxyaabahaasoo dhamme waa wax qofka bini aadamka ahi uu la bari karo, uu samayn karo, uu wadi karo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimo, wuxuu ku yidhi: "Adiga laba khasladood oo Ilaahay jeceliyay baad leeday, alxilmu walanaa," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma anaa kasbaday mise Ilaahay baaba igu abuuray?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa kugu abuuray." Yani by nature baad u dhalatay inaad qof degan oo kaadsiiyalo tahay. Laakiin waxay leeyihin culamadu, dee nebigu wuxuu kaloo yidhi: "Inama alcilmu bitacallum wa inama asabru bitasabur." Cilmiguna waa wax ku yimaada tacliim, sabirkuna waa wax ku yimaada bitasabur, isa sabirsiin. Haddaba leadershipku waa wax la baran karo oo qof wal oo dadka ka midaba la baran karo. Laakiin waxbaristu, waxay yidhahdaan, waxyaabaha qaarkoodna waa theoretical oo waxay u baahan yihiin in lectures un qofka loo akriyo. Taa macnaheedu waxa weeyaan macrifadiisa, aqoontiisa, informationka uu hayaa inuu biiro. Waxyaabaha qaarna waxay yidhaahdaan waa wax training u baahan, tadriibaad u baahan, in la tababaro.
Idan leadershipnimadu casrigan dambe waxay ka mid tahay waxyaabaha trainingska lagu bixiyo. Coaches bay maanta dunidu leeyihin, trainers bay leeyihin, loo tababaro qofku sidii uu u noqon lahaa. Ma aha tii jaamacadda ee theoryga ahayd ee uu qofku dee duruus soo qaadanaya, lakin waa tababar rasmi ah. Noloshana waxaa la ogaaday wax badan inuu tababar ka taro. Culuumu tarbiya oo dhan iminka inteeda badan waxay yidhaahdaan waa wax u baahan training. Training la-aantu waxay la mid tahay qofka haddii iminka haddaynu gaadhiga marka la baranayo theory baa la isu dhigi jiray. Meelaha xaggeena theory badan lama dhiga, Yurubka iyo meelaha theory baa la dhigaa. Class baad fadhiisanaysaa, maanta o dhan waxbaa la akrinaya. Waxaa la akrinaya waa wixii gaadhiga uu shaqaynayay. Kadibna imtixaan baad gelaysaa. Imtixaanka theoryga markaad baasto un kadib ayaa lagu bilaabayaa practicalka in lagu baro. Ka waran qof haddaynu intaynu imtixaankaasina nidhaahno, dee gaadhiga wakaasi saliidana qabo, clutchkana ka yara dhaqaaq, gearkiina shantaa gear baa gale, sidaa u geli, ka soco, yani isna wuu ku dhib mudanayaa, dadka waddada marayana wuu dhibayaa, mashaakilkiisa wuu tara badanya. Laakiin haddii la train gareeyo, waa la gaadhsiin karaa inuu noqdo maxay? Good driver inuu noqdo. Waxay dhahdaan maanta leadershipku ama aqoomaha ku saabsiisan culumu tarbiya oo dhan, aqoomaha ku saabsan bini aadamka in la koriyo, dhammaantood waxay u baahan yihin bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan aqoomaha ku saabsan bini aadamka naftiisu maanta dunida cusub waxay noqdeen wax tababara oo qofku u baahan yahay from A inta looga bilaabo oo la train gareeyo up to Z in la gaadhsiiyo. Saa awgeed leadershipku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maanta coachingka lagu qaato ee la tababaro. Haddii la rabo cid in leader laga dhigo ama hogaamintiisu inay qurux badnaatana, waxay ku fiican tahay inuu tababarada qaato. Haddaynu guud ahaan eegno ninka la yidhaahdo, gaal la yidhahdo John Adair. John Adair waa ninkan United Nationka kuliyadoodan leadernimada ama tababarka bini aadamka ee Torino ku taalla haysan jiray. Waa nin jawaa-is badan ay ku siiyeen baabkaasi trainingka. Wuxuu leeyahay book la yidhaahdo Leadership of Muhammad, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamintiisii. Waana ninkii qaatay afdal jaa-isa cilmi lidaara 2011-kii Ingiriiska, British Chartered Institute of Management ba ayuu jaa-isada ku qaatay. Ayaa waxa uu tilmaamayaa fikrad iska kooban oo ah qaa'idku, buu leeyahay, waa xoolo raac. Dabeetana wuxuu daliishanayaa xadiidkii nebiga ee tilmaamayey "maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam". Dabeetana wuxuu sharxayaa uun ninka adhiga raaca muxuu qabtaa, ninka adhiga raaca muxuu qabtaa buu sharxayaa. Ninka adhiga raacaa, buu leeyahay, wuxuu ka fekeraa the well being of this, sida ugu fiicane xoolihiisu ay u naaxi lahaayeen u samaysmi lahaayeen. Dabeete wuxuu ilaaliyaa, buu yidhi, ta jaban waa kabaa, ta gaabinaysa, ta ciddadu ku baxday, ta shinidu, maxaa la yidhaahaa, shilintu cuntay, ta wax. Marka qofkani wuxuu ka fekerayaa, buu leeyahay, xoolihiisaasi dhammaantood siday u noqon lahaayeen wax fiican. Leaderkuna waa saasun, buu leeyahay. Waa qof bulshada uu hogaaminayo ku tala jira keeda jaban inuu kabo, oo ka shilintu cuntay inuu ka gooyo, oo ka qanjaafilu ku baxeen inuu ka jaro, oo wellbeing inuu ka wada dhigo, sida ugu qurux badan leh inuu u wada taagaa buu tilmaamayaa, buu leeyahay. Kadib wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay, qaa'idka namuudajiga ah ama qaa'idka fiicani ee sidii Nebi Maxamed oo kale ahi, buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa laba shay ama saddex shay qof kale, buu yidhaha. Waa qof, buu yidhi, isagu shaksi ahaan mutawaadic ah, yataxallaa bitawaadic, laakiin wayaxdaa bilixtiraam, buu leeyahay. Tawaaduciisu maaha tawaaduc dadku ay yasaan, haddana markay dadka joogto agtoodana waa qof ay ixtiraamayaan. Isaga waa mutawaadico, qof isweyneynaya maaha. Jaanibka kale marka la eegana waa qof la ixtiraamayo oo la weyneynayo. Intaa waxa u dheer, buu yidhi, waa duu basiiratin wa ilhaam. Wuxuu leeyahay vision iyo inspiration ama aragti iyo taxfiis, inuu dadka tawjiihin karo, meeshaa mari karo. Waxaanu u taagan yahay, buu leeyahay, dadka dantooda, khidmat innaas.
Haddii aynu sidaa ku sifayna, buu leeyahay, qaa'idka fiicani Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ah, buu leeyahay, qaa'idkii dunida ugu fiicnay. Saddex sifo ayuu yidhi, buu leeyahay. Waa sifatu raaci buu wataa, buu yidhi. Ninka xoolaha raaca, adhiga raaca, sifadiisii buu leeyahay, buu yidhi. Wuxuu kaloo leeyahay, buu yidhi, sifada ah ashujaaci almutawaadic, qof geesina ah oo dhiiran, mutawaadicna ah oo diiwaaniyadiisu, buu yidhi. Erayga Carbeed buu isticmaale. Carabta waa kuwan nin waliba wuxuu leeyahay meel naadiyo lagu shiro, boqorada iyo madaxdooda iyo waxa kani meel bay samaystaan kaynta ku taalo, khaymo weyn oo la fadhiisto, dadka ay ugu yimaadaano meesha lagu shiro. Diiwaaniyadiisi, buu leeyahay, dadkao dhan maftuux bay u tahy. Ma aha cid dadka in quri usoo gelaysa, maftuux bay dadka oo dhan u tahy. Maftuuxnimada ay tahay dad oo dhan u furantahay waxay faa'iideynaysaa, buu leeyahay, inuu noqdo qudwa, inuu noqdo qof lagu dayan karo, oo ku dayashadu inay dadkao dhami arkaan waxaad samaynaysa bay ka timaadaa, buu leeyahay. Qodobkiisa saddexaad uu ku tilmaamayaana waa alru'ya watawjiih, inuu leeyahay aragti iyo jihayn dadka. Dad baa aragti leh. Inta badan dadka naabiqiinta ahi ama indheergaradkanu dhaa waa dad aragti leh, laakiin ma wada aha qaa'idiin. Qof baad arkaysaa dhakiya, very intelligent ah, intelligencekiisu 100% uu yahay, laakiin laba qof aan wadi karin. Sababaha waxaa ka mida, bay idhaahdaan, haddii nin dheer iyo, bay idhahdaan, nin gaaban israacaan, uu ninka dheeri wax fog arko, ninkan gaabanina aanu arkaynin wuxuu ninkani arkayo, mal xal, bay idhahdaan, maxaa xala? Waryaa, miyaad waxaan arkayn, buu leeyahay. Maya, ma arka, buu kani taagan yahi, ma arko ayuu taagan yahi. Waxay idhahdaan waa laba miduun: inuu qof wax qancin kara noqdo oo qofkan ka dhaadhicin kara mashaakilka uu arkayo, ama qof iithaar loo wax la qaybsi lahoo aqbala dadku inay wada socdaan, oo waxa uu arkayay hadduu kani arki kari waayey ku qanca, bal wixii kale laga maarmi waayo in la qabto. Labada solutionba waa laba lagu wada socon kara, bay dhahdeen. Laakiin hadduu cadhoodo u yidhaha waxbaba arki maayo, kuwa iskaga tegeyna, waxa allaaliya waxay faa'iido leeyihin ma jirto. Waxa lamida, bay leeyihin, qofka more intelligentka ah, visionka leh, wax badan arkaya, laakiin aan kooxdiisa ama qancin karin ama wadi karin. Qofkii wax wuu arkayaa, aragtidiisana way fiican tahay, waxaanu sheegaya waa fiican yihiin, laakiin ma laha wixii uu wadi karayay. Si awgeed, maalan ninkan la yidhaahdo Posner. Posner waa nimay ku tilmaamaan 20-ka nin ee human resource thinkerska dunida ugu waaweyn ka mid ah. Waa nin professor ah, waa professor of leadership, waana coacheska ugu waaweyn ee dunida train gareeya. Barry Posner baa la yidhaahdaa, iyo nin la yidhahda Jimmy Kouzes baa jira. Labada nin waxay leeyihin buug caana. Buggoodu dunida aad buu caan ugu yihi. Waxay yidhaahdaan waa bugaagta award winningska, waxyaabaha helay jawaa'ista tirada badan la siiyey. Waxay yidhahdaan wuxuu ku jiraa bugaagta yidhahdaan bestseller books, bugaagta ugu fiican ee la iibsado markay leadership joogto. Buuggooda tani waa just a research, waa buug marka baabkan la eego waa bugaagta u ah bibleska. Yani waxay dhahdeen ilaa 2 milyan oo copy baa laga daabacay. Yani sideedaba marka bookska laga warramayo iyo qiimeyntooda, wuxuu hadduu yahay wax dadka oo dhami akhriyaan bilbalaayiin, novelada iyo sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo waxaa markuu yahay 2 million wax nafle maaha marka saa loo eego. Lakin waxay dhahdaan hadduu scientific books yahay, maalan book physics hadduu yahay, waxaa la isweydiinaya dee dunida imse qof baa physicska barata? Waa dad yar marka sidaa loo eego. Ama book programming ka warramaya hadduu yahay, dunida dadka programmingka ku mashquulsan intay leegiin? Hadduu buuggaasi noqdo buug qof kastoo programmingka ka shaqeeya uu sito, waxay tilmaamaysaa inuu yahay bugaagta ugu qurux badan leh. Laakiin programmerska dunida oo dhami haddaynu isu geyno, waxaa laga yaabaa inay 2 milyan oo qof noqonin ama 3 milyan, 4 milyan oo qof. Programmerska dunida oo dhami waa dad yar. Marka hadduu 2 milyan oo copy buuggaa laga daabacay, macnaheedu waxa weeya waa buug aad u cajab qabaa. Buuggani waa leadership. That means dadka akhriya waa dad tirsan, bulsho weyntu shaqo kuma leh, dad kooban baa akhrisanaya.
Buuggaa dadka kooban ee akhrisanaya hadduu 2 million copies laga daabacay, macnaheedu waxa weeyaan waa buug aan ah kuwa ugu horeeya bini aadam u qaato. Waxay ku tilmaamaan inuu yahay 10-ka buug ee leadership ugu sarreeya ama culumtan business books oo dhan 100-ka buuga ugu mudan buu ka mid yahay. 1982 bay qoreen, ilaa iyo first editionkiisii, fifth editionkiisii 2002 alifkii meelahaasuu mareeyey. Waxay ku tilmaameen buuggani waa field research, waa baaritaan dadka lagu sameeyey. Waxay isticmaaleen waxaana yidhaahdaan Leadership Practices Inventory, LPI. LPI gani waxay yidhaahdaan waa toolka, techniquega ugu fiican ee wax lagu baadho marka baabkan la joogo. Techniquegani wuxuu ka kooban yahay ilaa 360 assessment, 360 assessment ama 360 assessment toolisa ayuu ka kooban yahay. Waxay wax weydiiyeen 3 milyan oo qof. Waxa ay written form, jawaab qoraala, ka heleen bay yidhaahdaan 75,000 oo qof. Waxay raadinayeen oo baaritaanka ku wadeen hoggaanka dadka guusha u horseedi karaa waa kuma. Baaritaanku intaasuu ku saabsan yahay: hogaamiyaha ama leadershipka guul horseedi karaa waa kuma. Waxyaabaha ugu mudan ee dadku ay doorteen waxaa ka mid ah, waxay idhahdeen waa hoggaanka leh, waa traitskii baa laga warramaya, yani simaadkii qofka shaksiga ahaa. Waxay idhahdeen waa qofka leh الأمانة, honesty, iyo bay yidhaahdaan competency, الكفاءة. Waa qof ammaanana leh, kafaa'a, howlkarnimona leh, forward lookingna ah, xagga horena arki kara. Way wadeen researchkoodii. Researchkooda waxay ku soo koobeen markii ugu dambeysay statisticskii dadka ay ka qaadeen oo dhami waxay ku soo urureen bay yidhaahdeen shan qodob. Qodobka koowaad waa daacadnimada, waa honesty, waa daacadnimo. Qofku inuu waxa kan uu daacad yahay, wax qof wax khiyaamaynaya inaanu ahayn. Khiyaamadu material oo qura maaha, waa inaad dadkan aad maamulayso daacad u tahay, honesty inaad tahay. Ka labaad waxay idhaahdeen waa inuu qof aragti leeyahay, qof uun dee cagihiisa arkaya uun inaanu noqonin ee qof indheer arkaya inuu yahay. Ka saddexaad waxay idhahdeen waa qof inspiring ama تحفيز, waa qof tashjiicin kara, waa qof dadka shaqada inay qabtaan ku tashjiicin kara. Ka afraad waxay idhahdeen waa competence oo الكفاءة, qof karti leh, howlkara waa inuu noqdaa. Ka shanaad bay ka dhigeen markaa الذكاء والنبوغ, intelligencekii. Yani intelligencekii waxaad aragtaa in wax badan markay leadershipnimo joogto laga horeeyo oo ay tilmaamayaan. Baaritaanadooda cajabta le waxaa ka mid ah 1500 oo CEO oo dunida sharikaadka ugu waaweyn hogaamiya ayay su-aal usoo bandhigeen ah: goorma ama leadersku sidee bay u gain garayn karaan, yani how leaders gain and lose it. Waa su-aasha ay buugga ku qorayeen. Buuggu magaca la yidhahday qoreen. Waxay leeyihiin leaderka ugu fiican waa kee bay yidhaahdeen. Waa CEO-yadii caalamka o dhan wax ku dhodhow. Waxay ku sheegeen ama leaderku sidee buu u heli karaa baa lagu yidhi, waxay ku tilmaamaan credibility, المصداقية. Waxay idhahdeen laba shay hadduu yeesho, misdaaqiyadu ama credibilitygu laba shay bay ku xidhantahay bay idhahdaan, waa truth telling and trustworthy. Labadan eray waa labadii eray ee nebiga lagu sifayn jiray, الصادق الأمين. Waa qof run sheegaya oo aan been lagu aqoonin, waana qof bay leeyihiin maxay, amiin oo daacad leh, daacad ah. Haddaad rabta bay yidhahdeen hogaamiye credibility wuxuu ku heli karo, misdaaqiye wuxuu ku heli karaa, waa inuu labadan yeeshaa. Waa CEO-yadii caalamka oo dhan. ولذلك buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Saddex aakhiro Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihin. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah sheekh zaniya baa la yidhi, nin weyn oo zinaystay. Dee nin dhallinyaro ah waa laga eegayay zinaya, waxaase nin waayeel zinaystay. Waxaa kaloo la tilmaamay melik kadaaba. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaalo ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhire kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biiraya hadduu noqdo maxay? Beenaale iyo caa'il mustakbir. Haddaba kalsoonidu ama credibilitygu, in qaa'idku uu noqdo qof la jeceliyo, lagu kalsoon yahay, waxay ku dhismaan un bay leeyihin labadan shay. Hadduu qaa'idku saadiq amiina yahay, waa qof credibility buu noqonaya. Qur-aankana inta badan haddaad aragto dadkii Ilaahay wax u dirtay, malaa'ig iyo rusulba, amaana lagu sifeeyey. Qur-aanka markaad eegto nebiyadoo dhamme, nebi waliba muxuu leeyahay? "Inii lakum rasuulun amiin" buu nebi wala sheegaya. Xataa malakul Jibriil Ilaahay muxuu yidhi? "Nazala bihi ruuxul amiin" baa lagu tilmaamay, mutaacin thama amiin. Ammaanadu asal bay ka tahay. Qofku inuu qof ammaano leeyahay waa asalka. Innaga wadanadan tan waxyaabaha aadka ugu liita waxaa ka mid ah waa qadiyadda koowaad ee aan la qiimeynin markaynu leadership ka warramayno. Siyaasadda waxaa loo yaqaana qofba qof ka been badan yahay ama ka tuuganimo badan yahay. Macnaheedu waxa weya mujtamaca tuuga. Waayo markaynu kan ceebaynayno ma aha inaynu tuuganimada necebnay, ee waa qofka qaatay baynu necebnay. Hadduu ku reerkiinay qaato ood iska aamusi lahay. Mashaakilku waxa weeyaan, yani mathalan nin baa maamul haya, tuug buu noqday, waxbuu xaday, laba guri, saddex guri, afar guri buu dhistay. Markuu meesha gelayayna midh ma lahayn, afar guruu dhistay. Innaga waxaynu odhanaynaa, waa ammaanaynaa, waxaa la leeyahy wallahi ninkaasi dee 2 sannadood buu shaqeeyo, reerkii guri waa uga dhisay, carruurtiina biilka meel ay ka soo qaataan buu uga sameeyey. Waa ammaan. Mujtamacana wuxuu ka yahay qof ammaanan oo qof wax ka qabsaday. Kii intaa lamida shaqeeyey aan waxba ka soo qaadaninna, war waa bahal nacasoo inta wasaarad loo dhiibay dhan ayaa weli carruurtiisii loo dawarayaa bay leeyihin. That means waxa weya tuuganimadaynu isku waafaqsannay. Waxaynu isku haysanaa waxa weeyaan waa qofka cunaya. Faraqa inoo dhexeeya waxa weeyaan uun waa kumuu noqonaya ninka waxadaya, laakiin waxadidda waa wada ogollay in wax la xado. That means waa ummad aan lahayn markaa sifadii koowaad ama wixii koowaad aanu lahayn bay wax ku dhismayaan ama hogaaminay ku soconaysaa aan jirin. Hogaaminta waxa ugu horeeya bay tilmaamayaan 1500 ee CEO hoggaanku credibility wuxuu ku helayaa bay leeyihin waa inuu aamin yahay, ammaana inuu leeyahay. Shayga labaadna waxay leeyihiin waa inuu qof run sheegaya yahay. Innaga siyaasadda waxaynu u naqaanaaba inay tahay maxay? Kadib ama nifaaq. Waxaanay dowladdu inta badan sheegto waa waxaanay qaban doonin, way ogyihiin inaanay qabanaynin. Ninka madaxdii meel buu imanaya, waa khudbadaynaya, waxbuu sheegaya, waxaanu sheegaya isagaana og inaanu samaynaynin. Idan waa been sideediiyo dadka loo sheegayo, waa been. Beentu saacad dadka waa khawaysiin kartaa, laakiin after 2 days or 3 days dee xaqiiqadaa la gaadhaya, waxaan jirin bay soo baxayaan. Saa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu la hadlaya wuxuu lahaa: "Alaa ta'manuuni waana amiinu man fi samaa?" War miyaydani aaminayn buu leeyahy, anigoo ah amiinu man fi samaa, Allaha cirka abuuray, anoo ah cidduu ku aaminay waxyiga. Waxaanu Anas ibnu Malik lahaa, khutabkii nebiga weedh baa jirtay buu yihi inta badan ku jiri jirtay. Nabigu maa khatabanaa nabiyullahi buu leeyahy, nooma khudbadaynin ilaa iyo wuxuu yidhi: "Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah." Waa labadii shay aynu ka hadlaynay. Iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, iyo diin ma leh qofka aan ballan lahayn. Ballanku waa waxaad ballan qaaday, waanaad ka run sheegtaa, ama wax siin ha noqoto, ama wakti aad qof la ballantay ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto. Ballankaagu waa inuu run noqdaa, waa inuu sidqi ku salaysnaadaa.
Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay, khudbad kasta uu nebigu jeediyo waxaa ku jiri jiray, buu leeyahay Anas ibnu Malik saxaabigaasi, inuu nebigu yidhaahdo: "Iimaan ma leh ninkaan ammaano lahayn, diin ma leh ninkaan ballan lahayni." Ka waran iyadoo Nebi Maxamed khudbad kasta uu jeediyo uu intaa ku daro? Waxay tilmaamaysaa bulshada dhexdeeda waxa kani qiimaha siduu ugu leeyahay. Idan waxaan leenahay, markaynu soo koobno, wixii diintu inoo sheegtay unbay qoladan waxbaadhe researcheska ahina kusoo gebagabeeyeen. Researchkii bini aadamka ee field researchka ahaa ee ay sameeyeen labadaa professor ee dunida ragga looga dambeeya ahi ee best seller bookska ay kusoo bandhigayaan, waa research 30 sannadood socday. Waxay ku soo saareen waxa weeyaan waa wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ina fareen, oo ah haddaad misdaaqiya, credibility, haddaad rabto qof hogaannimadiisa dadku ay qirayaan inaad noqoto, wuxuu u baahan yahay inaad labada tan yeelato sifo: asidqu walamaana. Mumaarasaat baa yimi. Markaa maxay yihiin waxyaabaa looga baahan yahay shaqooyinka la rabo inuu qabto qofku? Isla nimankaasi shan dhaqan bay sheegeen oo ay leeyihiin shantaa dhaqan hadduu yeesho qofka qaa'idka ahi waa qaa'idkii dhabta ahaa. Shantan dhaqan siday u imanayaan? Waxay u yeeleen, waxay idhaahdaan the 10 commitments, 10-ka shay ee la rabo inuu qofku sameeyo oo shantan dhalaya. Shay walo ay tilmaameenba laba shay bay leeyihin haddaad samayso waad wixii la timi. Shayga koowaad ay yidhaahdaan qofka qaa'idka ahi waxaa laga rabaa inuu noqdaa, iyagu waxay yidhaahdaan model the way bay yidhaahdaan, ama kun namuudajan, tusaale noqo. Tusaale noqo macnaheedu waa maxay? Waxay yidhaahdaan iyagu warkooda, waxay yidhahdaan "His deeds are louder than his speech" bay yidhaahdeen. Afcaashiisa ayaa ka cod dheer warkiisa. Waa uun Ilaahay muxuu yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab." Maxaa ugu dambeeya? "Afalaa tacqiluun." Waa maandaro inaad dadka intaad u khudbadayso ama wax farto ama shaqada intaad dadka isugu yeedho tiraa saa hala yeelo, saa hala yeelo, adna aanaad yeelaynin. Waa maandaro. Marka waxay leeyihin haddaad rabto leader midho dhala inaad noqoto, waa inaad noqotaa, bay leeyihin, namuudaj. Waxay kaloo yidhaahdaan "If you don't believe the messenger, you don't believe the message" bay yidhahdaan. Haddaanad rasuulka rumaysnayn, risaalada ma rumaysnid, bay leeyihin. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid. Qofku hadduu agtaada beenaale ka yihi ama iimaanlaawo ka yihi ama qof aan waxba tarin ka yihi ama warku kuu sheegayana qiimo kuuma laha. Laakiin qofku hadduu agtaada qiimo ku leeyahay, warka uu sheegayaana wuxuu noqonayaa maxay? War aad u dhag raaracayso. Idan message qura oo shan qof oo kala nooci sheegeen ayaan isku dhaqan noqonaynin. Messageku waa kii uun, waxba iskama bedelin. Messageka la odhanaya waa kii uun ee dadka loo sheegaya, laakiin dadka sheegay ayaa kala nooca, raadkiisu kala nooc buu noqonayaa. Sababtu waa maxay, bay leeyihin? Qofkan baan ahayn namuudajkii loo baahnaa. Qofkan qaa'idka ee wax hogaaminaya waxaan uu sheegayo, hard worker noqda, waktiga ilaaliya, kana ilaaliya, adna ma ilaalisid. Aduu markay yararkaagu xanuunsadaanba waad jartaa. Waxaanad rabtaa shaqaaluhu inaanu jarin ama uu soo noqdo ama ka noqdo, suurtagal maaha. Waa inaad adigu namuudajkii noqotaa. Markaad adigu tusaalaa noqoto, bay leeyihin, ayay risaaladaadu gaadhayaan. Saa awgeed, bay leeyihin, qodobkani commitmentska iyagu sheegaan laba wax weeyaan, bay idhaahdeen. Waa maxay? Waa clarify values and set the example, bay idhahdaan. Qiyamku, qiyamka shaqo ama maamul ee la qabanaya waa inay qiyam cadoo dadkao dham wada garanayay. Adiguna waa inaad tusaalihii noqotaa. Valueska waxa la rabo ee la qabanaya wax cad waa inuu yahay. Valuegu dadku laysku waafaqsanyay waa inuu ahaadaa. Secondna, waa inaad adigu tusaalaha koowaad noqotaa. Markaasaad samaysay, bay leeyihin, kii koowaad ama shaygii koowaad. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: "Inamaa bucitu liutamima makaarima values", inaan dhammaystiraa baa laysoo diray, buu leeyahy. Waxay dhahdaan caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo waxaan oo dhami nolosha adduunka marka la eego values bay dhalaan.
Valueskii, dhaqankii uu dadku ku dhaqmayey ayaa ka dhasha. Cibaadaadkani dhaqankaasay xoojiyaan, caqaa'idatani dhaqankaasay xoojiyaan. Idan value baa ka yimaada, qiyam. Qiyamkaas ayuu nebigu wuxuu leey waxaa la ii soo dirayba inaan qiyamka dhammaystiro. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa nebigu inuu ahaa wax kasta uu dadka faray kii u horreeyey. Saxaabadu waxay idhahdeen wuxuu ahaa aktharunaa shujaacatan wa aktharunaa karaman wa aktharunaa jawdan wa aktharunaa wa aktharunaa. Wax kasta isagaa u horreeyey. Waxay dhahdeen qaa'idka dhabta ahi markaasuu noqonaya qof la rumaysto oo misdaaqiye leh oo dadku ay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamaya maalan dulmiga. Ilahay wuxuu leeyay, war anaa dulmiga iska mamnuucay, inii xaramtu dulma calaa nafsi, ee idinkuna maxay, falaa tadaalamuu baa la yidhi, haysdulminina. Ilahay wuxuuna leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaydan samaynaynin maxaa dadka maxaa ugu dhawaaqaysaan, maxaa u samaynaysaan? Idan waxaynu leenahay shayga koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, haddaad rabto cidda kaa dambaysa ee aada maamulaysaa waxaad rabtay inay fuliyaan, adigu marka hore tusaalihii waxaa fulin lahaa noqo. Qofkii loo arkayay inuu shaqada qabanayo. Nabi Maxamed masaajidkiisii la dhisayey, xataa iyadoo saxaabada wada xoog oo aan xooggiisa loo baahnayn, ayuu muu fadhiisanay, wuxuu tijaabiyey inuu isna jaajuurka iyo dhoobada wax ka guro oo heestay qaadayaan la qaado oo uu shaqada dhiiri geliyo. Idan waxay leeyihin qofku waa inuu model ahaadaa, markaasuu qaa'id yahay. Haddaanu se model ahayn oo waxaana uu sheegaya aanay agtiisa ka jirin. Ilahina Qur-aanka wuxuu ina leeyahy markii ambiyada laga warramay, fabihudaahu muqtadi. Shayga labaad ee practiceka u baahan bay yidhaahdaan waa wijha, inuu qofku leeyahay meel uu socdo. Weliba bay yidhaahdeen meesha loo socdaa inay tahay ru'ya mushtaraka, ru'ya mushtaraka. Practiceka waan ka warrami doonaa haddii waktigu inuu sino, laakiin mid ogsoonow uun. Waxay yidhahdaan qaa'idku toolska uu haysto saddex baa ugu xoog badan bay yidhahdaan. Maamulba toolska uu haystaa waa saddex shay un bay yidhahdaan. Saddexdaa shay siduu u isticmaalo ayaa inta badan natiijadu ka dhalataa. Saddexda shay waa saddex shay oo nolosheenna caadi ku ah, laakiin u baahan inaynu saynu u qiimeynayno qiimeyn gaara siino. Shayga koowaad waxay yidhaahdaan ee uu haystaa waa aliqnaac, inuu dadka qancin karo. Waa kala laba bay dhahaan qofka inaad amar siiso iyo inaad qanciso. Inta badan meelaha aan fikraddaba laga aqbalin baa awaamirta ka socotaa. Athaknaat alcaskariya, askarta lagama ogola inay fekeraan, waa loo fekeraa. Waxay dhahaan askarigu caqliga waxa la yidhaha meel dhig, saa daraaddeed waa loo fekeraa. Therefore waa awaamirun. Subaxii ninka meesha haystaa markuu isa soo taago, saaka shaqadu waa caynka ayaa caynka waa saaya, sidaa saasaa la qabanaya. Cid odhan karta oo maxaynu waxaa u qabanaynaa ma jirto, ama maxaa waxaa loo samaynaya meesha. Waxay idhaahdaan toolka ugu wanaagsan ee uu maamul adeegsadaa ama leader u adeegsadaa waa iqnaac. Saa daraaddeed kuwan gaaladu waxay idhahdaan ninka madaxda waxa fiican inuu charisma leeyahay, inuu codkar yahay, inuu waxan maxaa lagu falayaa? Waxaa lagu falaya inuu dadka qancin karo, weedhiisu inay noqon karto weedh dadka gasha. Tusaale kooban, Nebi Maxamed siduu waxa kan u adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo masaajidka fadhiya oo majlis fadhiya masaajida oo saxaaba la fadhido, ayaa nin yaroo dhalinyari u soo galay. Dabeetana wuxuu codsi buu keensaday, codsi masaajidka iyo nebiga iyo saxaabada agtooda gariib ku ah. Codsiguu keensaday waa maxay? Wuxuu yihi, waxaan rabaa anugu nin dhalinyaro baan in zinada lay fasaxa buu yidhi, aniga suuqgalka lay ogolaado. Codsi abuu wataa. Waa la soo badheedhay oo meesha nebigu fadhiya saxaabada jooga ayuu codsigaa keenay. Dabeetana waa lagu qayliyey, warkaadiya buu nebigu yidhi, warkaale soo dhowow buu ku yidhi. Soo dhoweeyey. Dabeetana xiwaar buu nebigu la galay wiilkan. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyo, hooyadaa ma la jeceshay waxaanaad rabto? Markaasuu yihi, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyada in cidi ka sinaysato may, ma rabo.
Markaasuu wuxuu weydiiyey, walaashaa ma la jeceshay? May. Dumarkii hareerihiisa ninkan ku xeeraa ee caarka waxay Soomaalidu u taqaanaa ayuu weydiiyey, eedda, habar yar, walaal, inantaa dashay, inta midna inay xumaato mee dashay? Markaasuu yihi may. Suu yihi, haddaba dumarka kalena raggunbay hooyadood iyo eedadood iyo habaryartood iyo kan yihiin. Markuu wiilkii la hadlay ee uu qanciyey ayuu nebigu u duceeyey. Haddana laabta intuu gacanta ka saaray wuxuu yidhi, Ilaahay uu dembigiisa dhaafo. Waa u duceeyey. Wiilkii dhallinyarada wuu ku qancay. Waxay yidhaahdaan gabadh dambe isagoo eegaya lama arag. Uma jeedno ducada iyo warkan dambe uu nebigu u sheego dhan, waxaynu uga dan leenahay wuxuu ninkani sheegaya wax sharciga oo dhan ka soo horjeeda, wax cida aqbali karta ma aha. Aayaadka zinada ka warramaya waxay soo degeen Maka intii la joogay. Xuduudda tacsiirka la marinaya ama ciqaabta la marinaya ama waxaasaa markii dambe soo degay, laakiin aayaadka nahyinaya fi suurati Alisra, walaa taqrabu zina, iyo aayaad ka warramaya waxay soo degeen maxay? Maka. Zinadu waa mamnuuc, shareecada islaamiga waa wax la wada garanayay. Haddana lama odhanin warya zinadu waa mamnuuce, waxaa la tijaabiyeen maxay la qancin karo. Waxay dhahaan usluubka ugu fiicani waa qancin. Maalan waxay idhahdaan dowladaha ama madaxdu ama shirikaadka ragga haysta marka ay rabaan inay qanciyaan ama dadkoodii hantiilayaashaha, shareholderskii waxa kan, ama dowladda nimanka madaxda ahi marka ay rabaan inay qanciyaan bulsho weynta, mucaarad baa jiro oo dee dadka wax ku afuufay. Dhib kalea jirto oo la yidhaahdo atumuux albashari, hanka bini aadamka lama buuxin karo. Wax kasta haddaad qabato dadku wuxunbuu dareemayaa uun inta dhiman buu arkaa. Mostlyna koobka inta dhiman baa xoogu muuqata. Waxaad wanaajiso oo dhan inta badan dadku ma arkaane, waxay arkaan maxay? Waxyaabahaad qaladay. Waxay idhahdaan qofka maamulka ahi ama madaxda ahi ama wasiirkii ama madaxweynihii difaaca ugu fiicane uu sameeyaa waa maxay bay dhahdeen. Dowladi bay dhahdeen waxa ugu fiican ee isku difaacdaa waa laba shay. Labadaa shay hadday sax yihiin bay dhahdeen way isdifaaci kartaa, haddii kalena waa adagta inay isdifaacdo, waayo marnaba bini aadamka tumuuxiisa ma buuxin kartid. Waxa ugu weyn ee la isku difaacaa bay idhaahdaan waa asharciya iyo walixsaa'iyaat bay yidhaahdaan. Waa qofku inuu meesha tan aanu boobina inuu xaq u lahayo sharci ku yimi, yani booska madaxweynimo ama booska wasaare inuu sifo sharciya u soo maray ee dee meel uu dadka ka boobay ama ka xoogay inaan ahayn. Ka labaadna bay yidhaahdaan waa ixsaa'iyaad, waxqabadkiisoo tira kooban inuu sababa. Haday dowladda ka waranto sanadkan 2000 oo kilomitir oo waddaa baanu dhisnay, 200,000 oo iskuul baanu hagaajinay, intaasaanu hagaajinay, waxqabadkii baa muuqanaya. Hadduu ninka shirkadda haystaa tilmaamo inta branch cusuba la furay, inta waxa soo kordhay, inta lacag soo kordhay, callsku siday u tiro bateen, waxna siday u tiro bateen, percentku halku marayo, ixsaa'iyaadka markuu soo bandhigo waxay muuqanaya qofkan waxqabadkiisii. Waxaa la mida qof kasta oo shaqo haya, ninka idinku hooseeya linemanka ama meesha jooga hadduu tilmaamo sanadka kan 2000 oo line oo go'ay waan xidhay, 3000 oo line oo cusub waan geliyey, 4000 oo line oo cillad lahaa waan ka saaray, intaasoo waxaad odhanaysaa qofkani waxbuu qabtay. Yani madaxaaga wuxuu keenayaa wixii uu qabto. Laakiin hadduu subax walba sii kaloo soo kalowno aanu waxba kuu sheegin oo uu soo qabto soo qabto, hadhow departmentkaasi wuxuu madaxda ka sarreeya ama cidda ka sarreeya uu ku qanciyaa ma jiro. Marka waxay yidhaahdaan iqnaac haddaad rabto dowladeed, shirkadeed, waxa kan waxa ugu weyni waa qofku sifo sharciya inuu waxaan u qabtay oo booskan si sharciya u joogay iyo tirakoob bay yidhahdaan waxa lagu sameeyo. Idan madaxii waxay adeegsato oo ay dad ku qancisa bay yidhahdaan ama ay hoggaanku wuxuu wax ku maamulo, saddexda shay ugu qiimaha badani bay yidhaahdaan waa qancin, abaalmarin iyo ciqaab. Innaga dhaqanka Soomaalida ka u dambeeya u horreeya. Qof kasta oo qalad jabiyey waa in la ciqaabaa un, wax kasta oo qof galo. Marka innaga xeerka ciqaabta madaxeenna uu ku wen yihi dhaqan ahaan, ilaa iyo malcaamadda ka soo bilow, ilaa iyo malcaamadda markaad ka soo bilowdo, Yararkaasi Qur-aanka waxay u naceen u shila la dhacay. Inaga xeerka ciqaabta ah maxay waxa koowaad la sameeyo? Lakiin waxay idhahdaan maamulaha rasmiga ahi saddexdan shay baa ah, bay yidhahdaan, waa toolska ugu weyne qofka maamul haya uu adeegsada, bay yidhahdaan. Waxaa ugu qurux badan, bay yidhaahdaan, inuu qofku dadka qancin karo. Waad wadan kartaa, bay leeyihin, qofka haddaad qanciso. Waxaa ku xiga, bay yidhahdaan, qofku inaad maxay abaal marin karto. Abaalmarku hanti maaha. Inagu inta badan abaalmarka waxaynu u naqaanaa hanti. Abaalmarka waxaa ka mid a qofka inaad ku ixtiraamto shaqada. Waxaa ka mid a inaad dhiiri geliso. Dhiirigelintu waa weer fiican oo qura inaad ku tidhaahdo qofkani inuu wixiisii qabtay, inaad u mahadnaqdo markuu shaqada soo qabto, thank you inaad ku tidhaahdo. Yani waa tashjiic, waa abaalmarin. Ilmahaaga yari, inagu waxaynu u naqaanaa, maxay dhahaan, laa shukra cala alwaajib. Waa qaldantahay. Waajibkunbaabaa laga shukri naqaa. Haddaad tidhahda laa shukra cala alwaajib, qofka maad dhiiri gelin, ma qofkii maad wixii wuu qabtay, waa waajibkiisii wuu ka soo baxay, laakiin adigana wuxuu kaa sugayey inaad recognition la timaado, inaad qirto. Haddaba waxay idhaahdaan qofku waa inuu inspiration leeyahy, waa inuu ilhaamin karaa dadka, waa inuu riyo tusi karaa ay ku socdaan iyo meel ay u jeedaan. Waxay inspirationkaasi wuxuu ku yimaadaa, bay dhahaan, laba shayo. Waa envisioning the future, bay idhaahdaan, meesha loo socdayo muuqaalka inuu qofka tusi karo, iyo, bay idhahdeen, enlisting others. Markaynu soo koobno, waa masaladii aan idin lahaa uun. Enlisting the others waxa weeyaan qofkii naabiqada waxaynu nihi meel fog buu arkayaa, dee dadkana inaad soo kaxayn karto oo meesha ay kula arki karaan ama tusi kartid ee keliga aanad ordin. Ka saddexaad waxay ku tilmaamaan in looga baahayay shaqada inuu qabto ah waa challenge the process, bay idhahdaan. Shaqada processka ay marayso inaad challenge garayso. Oo waa maxay najaax iyo guushu, bay yidhaahdaan? Guul waa laba shay oo la isku daray, bay yidhahdaan, baa guul sameeya. Labada shay oo la isku daraa waa maxay? Waa alfursa waljaahiziya, bay yidhaahdaan. Inaad fursa jirto. Haddaan meelaan opportunity ka jirin, dee guul ka gaadhi maysid. Ka labaadna waa inaad adigu marka fursaddu timaado qof u diyaara inaad ahayd. Haddaad markay fursaddu timaado kabash kabashlaysoo tidhaahdo waxaasaynu u baahanayna, guulaysan maysid. Therefore waxay idhaahdaan haddii aad rabto processka shaqadaadu siday u socotaa inay qumanaato, waa inaad noqotaa qof arki kara furaska yaalla. Maalan telecommunication baad ka shaqaynaysaa, waa inaad arki kartaa furaska waddanka yaalla maxay yihiin, kuwa muuqan karaan. Kow. Ka labaadna waa inaad diyaar u tahay oo fursaddaas aad uga faa'iidaysan lahayd inaad diyaar u tahay. Markaasaad gaadhi kartaa, bay yidhaahdaan, guusha la sheego. Marka processka waa inaad challenge garaysaa, bay yidhahdaan. Tusaalaha waxay ku bixiyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tijaabiyey cid qaadata inuu helo. Tolkii way diideen, ciidanna ma haysto, dowladna ma leh, dhaqaalena ma haysto. Wuxuu tijaabiyey cid uu magangelye ka heli karo oo xorriyaddaas siin karta inuu diinta dadka gaadhsiiya inuu helo. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayuu xajka u tagaa, kuwan u sheeg, kuwan u sheeg, kuwan u sheeg, kuwan waa la soo diidaa. Waayo dee mararka qaarkood challengesku siday ugu adkaayeen, dee adeerkii ruma baa daba socday. Ka warran haddii adeerkaa lagu daba dhigo, adeerkaayo aabbaha la dhasho, meesha istaagta bay dhaha ka yaranaa waa adeere, waa been wuxuu sheegayaaye, waxba kama jiraan. Dadka intaad u malaynaysa abaha wax kaa dhegaysan lahayd. Yani adeerkii Abilaha baa daba taagan oo le yarkan waa saabi, diintu ka baxaye, waxbaa ka dhegaysanina. Qabaa'ilkii markaa qabiilkan u tag, waa rafdiyaan, kan kale u tag, waa soo diidaan, kan kale u tag, waa soo diidaan. Ma yidhi war naga daa meesha tan, waxba la qaban kari maayo? Maya. He challenged the process. Wuxuu isku dayay inuu processka challenge gareeyo. Culamada taarikh qaar ka midi waxay sheegaan 15 reer baa diiday, bay yidhaahdaan, laakiin at last muxuu helay? Qolo aqbashay. Ugu dambeyntii Ansaar baa aqbashay. Dabeetana waxaa suurto gashay inuu ballan la galo, ay ballanka oofiyaan, oo dabeetana laba goor ay u yimaadaan, oo labadii goorba ballama uu la galo oo la aqbalo, oo uu cid u diro oo meesha lasii hagaajiyo oo dacwo laga sii sameeyo, kadibna uu u hijroodo, kadibna naf iyo nafiisba. Idan processka wuu challenge gareeyey.
Processku markuu bilaabayba najaax ma gaadhin, guushu markiiba instantaneous may ahayn, laakiin markay 15 qabiil diiday ayuu noqday kii 16aad inuu maxay suurto gasho inuu gaadhi karo. Idan waxay yidhaahdaan, masaladan ay sheegayaan, waxay iyagu yidhaahdaan "Experiment and take the risk" bay yidhaahdaan. Waxaa experiment gare, riskigana aqbal. Maalin walba lama guulaysto. Fashalkaagu waxaad wax ka barata ha noqdo. Yani fashalku, bay dhahaan, inaad wax ku fashishaa, qofna wuxuu u arkaa inuu khasaaray, qofna wuxuu u arkaa, bay yidhaahdaan, inuu maxay aqoon kororsaday. Waxay idhahdaan markaad fashisho macnaheedu waxa weeyaan waxaad soo ogaatay waddo aan waddadii guusha ahayn, dan waad cilmaad heshay. Waddada haddii la maro, really waxaad soo xaqiijisay inaan ahayn waddadii guusha, mar dambaanad maraynin. Waxaad tijaabinaysaa markaa mid kale inaad marto. Qodobkooda afraad waxay ku tilmaamaan enable others to act. Madaxda barh baa jecel inuu magaca isagu qaato, wax walbana in isaga loo nisbeeyo. Inta badan waa dictatorship isku say yeelaan. Wasiirku markuu khudbadaynaya wuxuu odhanayaa madaxweynihii baa salaanta noo soo faray, madaxweynaha anagoo ka tarjumayna waxaanu idhi aragtidii madaxweyne. Hadda waxba uma soo sheegin, waayo ninkan bay ogyihiin inaanu wax kala aqbalaynin, in isaga la sheeg sheega mooyaane. Waxay dhahdaan leadershipka dhabka ahi kaamaha, bay dhahdeen. Leadershipka dhabta ahi, waxay dhahdaan, waa qofka dadka train gareeya ee aqbala inay soo baxaan. Makkin ilaakhariin, bay dhahdaan, wafsax lahum almajaal. Dadka tababar oo ugu talagal. Waa mas'alo, bay yidhahdeen, ciddaan leaderka ahayn ku adag. Dadka badh waxay ka fekeraan waarar mushaqadaada kaa qaada haddaad soo kor soo qaado, waar iska celi. Dee maamule intuu maamulayay la loolamaya, haddaad intii adiga lagu yidhi tababaro hore u wadaad la loolanto, dee waxba socon maayaan. Laakiin haddii aad iyaga soo tababarto, soo adiga shaqadu kaa fududaanaysa, hore aad guul u gaadhaysaan. Waxay dhahdaan leaderka dhabta waxaa lagu yaqaanaa, bay dhahdeen, markuu meesha ka tago wuxuu kaga tagaa, bay leeyihiin, dad leaders oo wadi kara. Ninkaan leaderka ahayna waxaa lagu gartaa, bay dhahdeen, markuu meesha ka tago arday isku wareegtuun buu ka tagaa, cidaan garanaynin meel loo socdo. Maalan waxay dhahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha leadernimadiisa dunidu ay maanta u ictiraafsantay waxaa ka mida, bay idhaahdeen, dad aan aqoon lahayn, meel aan philosophy oolin, dhaqan oolin, luqa oolin, yani wax la bartay jirin, dad reer miyi rasmiya ah ama shubhu reer miyiya ku dhadhow, aqoon halkaa ka jooga ayuu train gareeyey, bay yidhaahdaan. Maalintuu ka baxay isagu iyo dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka tegey, bay yidhaahdeen, isagoo qaada reer miyiga ay qaadayiin. Dabeetana dunida kuwuu ka tegaa dawkhiyey, iyaga qaada ahaa. Hadduu ka tegi lahaa, bay leeyihiin, nooc ah tabac muriidiin hadduu ka tegi lahaa, isna uu sheekhu meesha ka ahaan lahaa oo uun isaga wuxuu sameeye eegi lahaa, maalintuu ka baxo dariiqadu waa baabi'i lahayd, waayo awal bay muriidiin ahaayeen, awal baanay ahayn. Idan qaa'idka rasmigii, bay yidhaahdaan, waa qof dadkan uu wade uu hogaaminayo u train gareeyo inay noqon karaan qaadatul berrito dadkii qaadada noqon lahaa. Marka waxay yidhaahdaan dadka barh baan jeclayn munaafasada ama aan jecel inuu isagu ahaado almathal alwaxiid, waa dhib, bay yidhaahdaan. Saa daraaddeed iyaga waxay yidhahdaan foster collaboration and strength others, yani nami tacaawun, wax wada qabadka xooji, dadka kalena xoojiyo u bannee inay shaqada qaban karaan. Waxay ugu dambaysiyaan iyagu ay yidhaahdaan markaa qadiyatu tashjiic oo encourage the heart, oo ay ku soo koobaan dadku waxay qabtaan marka hore ictiraaf oo celebration u sameeyo, faafi oo valueska iyo victorieska ay keeneen qir. Qofku markaa wuu sii wadayaa shaqada. Dee qofku markuu soo shaqeeya tidhaahda waajibkaagii umaad gudatay ama wixii lagaa filayay baad qabatay, that's not enough, waad niyad jebisay. Bini aadamka waxay idhaahdaan eraygu meel fiican buu kaga dhacaa. Marar badan baan maadadu gaadhin, bay idhaahdaan, meeshuu eraygu gaadho. Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanya qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha. Qofka Identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Yes, dhaqaalu waa ku jiraa waxsiintu, oo ilaa xad uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane, jacayl iyo maadaa laisku xidhay. Yani waa basharka waa ku abuurantay. Dee Qur-aankaba haddaad akhrido, xoolaha iyo jacaylkoodu waa isku naban yihin bini aadamka. Wainahu lixubu lkhayri lashadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Xataa kuwa bixinayay maxaa lagu yidhi Qur-aanka? Waxay bixinayaan baa la yidhi maxay? Calaa xubihi, iyagoo jecel bay siinayaan, miskiina wayatiimo ay siiyeen. Marka ka bixiyena isagoo jecel buu bixinayaa, ka kalena isagoo jecel buu guranaya weeyaan. Idan waa ka mid, laakiin waxaynu leenahay iyadoo qura maaha, iyadoo qura maaha qofka in la ixtiraamo oo waxqabadkiisa la faafiyo oo la abaal mariyo oo la tashjiiciyo ayaa ah bay leeyihiin wax weyn ah. Saa daraaddeed leaderku baynu leenahay, markaynu warka soo koobno, waa inuu noqdaa qof dadku wada jecel yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, war xulkiina ama mudankiina ma idiin sheegaa buu nabigu yidhi, alaa ukhbirukum bikhiyaari amwaraa'ikum wa shiraarihim? Madaxdiinna iyo maamulkiina kuwa ugu fiicanee xulka ah iyo kuwa ugu sharka badan lama idiin sheegaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa baa la yidhi. Wuxuu yihi kuwa ugu fiicani waa kuwa idinkuna jeceshiin, iyaguna idin jecel. Kuwa ugu sharka badan buu nebigu yidhi waa kuwa iyaguna idin neceb, idina aad soo habaartaanay necebtihin. Hadduu ninka madaxdii noqdo nin markuu maqan yahay laxanto oo meesha oo dham ay ku faraxdo maqnaanshihiisa, kolley habaar buu ahaaye haynaga maqnaado, hadduu noqdo waa dhib. Cagsiga, hadduu ninka madaxda ahay markuu maqan yahay ama nin qof la tabo uu noqdo oo la idhaha wallaahi waa ninkii waa inaga maqan yahay, shaqada maanta iska gejino, oo loo arkayo qof ay ixtiraam u hayeen, qof aanay ceeb la rabin, maqnaanshiyihiisa ay u arkayaan inay iyagu buuxin karayaanna, waa leaderkii loo baahnaa. Idan waxyaabaha aan sheegnay, labadaa nin wixii ay sheegeen aan ka soo koobnay, ama ha noqoto traitska oo simaadka qofka laga raba ah, ama ha noqoto akhlaaqiyaadka ama dhaqamada ama practiceska ama afcaasha la rabo inuu qofka leaderkii qabto ha noqotee, wuxuuba waa intii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay. Waayo waxay idhaahdaan qaa'idka dunida ugu xoog badane soo maray, xataa gaal, waxay leeyihin waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma nebinimada ay qiimeynayaan? Maya, iyagu waxay qiimeynayaan outcome-ka. Waxay leeyihiin wuxuu haystay wixii ugu yaraa, resourcekii ugu yaraa buu haystay bay leeyihiin. Waxaanu dhaliyey bay leeyihiin wixii ugu weynaaye bini aadam uu dhalin karo. Qofku haddii de innaga project plan markaad lagu yidhaahdo waxaa soo qabo, project plan baad samaysataa, aad ka waranto kow resourceskaad u baahantay, waxaasaan u baahno, kaasaan u baahno, waqti intaa lego, dad intaa lego, shaqo intaa lego, xoog intaa lego, intaa marka lagu siiyo ayaa haddana wagash wagash tahay, talo muu fuli doonaa projectkii mise ma fuli doono, ma sax noqon doona mana? Nebi Maxamed intaa midna ma haysan. Meel cidla ah oo Quraysh joogto oo diinlaawayaal joogaan oo mabda aanay rumaysnayn la rabo inuu ka dhaadhiciyo, ku hogaamiyo, waanu dhaqaalo haysanoo ciidan u haysan ayuu ka bilaabay. Idan waxay yidhaahdaan resource gacantiisa kuma jirin aan waxyigaas iyo tusaalaha Alla ahayn iyo Alle subxaana wa tacaala gargaarkiisa. Waxaanu dhaliyey bay yidhaahdaan isbedelada dunida ka dhacay isbedeladii ugu weynaa. Marka iyagu gaaladu waxay qiimeynayeen qofkani wixii uu haystee practicalka iyagu ay arkayeen iyo natiijadii ka dhalatay. Markay isu qiimeeyeen waxay tilmaamayeen inuu yahay good leader. Haddaba leadernimada oo dhamme markaan soo koobno waa inuu qofku noqdo asaadiq alamiin. Taas buu ku helayaa kalsoonida dadkiisa ama credibilityga uu ku helaya. Practicekan ay sheegayaanna haddii uu sameeyana wuxuu noqonayaa inay bulshadu hore u socoto. Laakiin waxaan akhriyay waa theory, waa nadariyaadkii. Waxaa ka quman in tadriib lagu helo kuwaasi. Waxaynu sheegnay system loo tababaro basharku buu leeyahay oo loo gaadhsiin karo qaabkaasi in la helo iyadoo tababara Ayaa waxay ka muhiimsantahay in la helo iyadoo lecture. Hadda waxa aynu dhignay wuxuu la mid noqonayaa un theorygii darawalnimada marka la dhigayo la sharxi jiray. Waa laga yaaba haddii laydin imtixaamo inaa intii qorqortaan oo guulaysataan, laakiin practically ma fulin doontaan. Waxay u baahan tahay in gaadhiga laydin baray sida loo wado iyo inaan laydin barin. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.